Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xogteennan kooban. Dhacdooyinkan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a weerar ku bilowday ismiidaamin oo ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fasaxday lacagihii ay ka xanibtay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ee ay ka heli jirtay deeqa caalamka usiiya Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a beelaha Galmudug oo sheegay inuu u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona ciidamada AMISOM oo soo baneeyay furmihii dagaalka. Sababta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtahay janaalka, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka sida joogtada halkan aan ugu soo daabacno. Aan ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ka dhacay aroortii hore ee saaka, islamarkaasna dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo ku dhaca duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa ayaa waxaa xigay dagaal kafool kafool ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Dagaalkoo soconayay muddo saacadaha ayaa laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi waxa ay sheegeen in ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxay Al-Shabaabku sheegeen in ay dishay islamarkaasna dagaalkaasi ay ku toogteen askar badan oo ka tirsan kuwa xoogga, kuna qabsadeen hub iyo sidoo kale ilaa lix gaadiid ah, waa siday hadalka u dhigeen. Hagaag daawadayaal, weli warkeena kooban ayaa daawanaysaani. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fasaxday lacagta ay dowlad goboleedyada ka haysay ee deeqda caalamka ay ka hesho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fasaxday lacag ay ka heshay ama ay ka haysay maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, taasi oo ahayd deeqa timid Midowga Yurub. Lacagtan ayaa ka koobnayd 6 milyan oo dollar, waxaana shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ay u leeyihiin min 1 milyan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maamulka loogu amray in ay saddex meelood meel lacagtan u adeegsadaan amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada, halka inta soo hartayna maamul walba uu ku qarash gareynayo sida uu doono. Lacagtan ayaa ka mid ah 15 milyan oo dollar oo Midowga Yurub uu ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo dowlad goboleed kasta iyo gobolka Banaadirba ay heleen 40% oo ah 6 milyan oo dollar. Wagaag daawadayaal, weli xogtanan kooban ayaa daawanaysaane. Waxaa sii kordhaya carada ka dhalatay iyo jawaabaha laga bixinayo hadal madaxweyne Farmaajo uu jeediyey xiritaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug 17-ka bishan gudaheeda ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeba. Qayb ka mid a hadalkiisa ayuu madaxweyne Farmaajo kaga hadlay dhakhtar uu sheegay inuu isbitaal ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo madaxweynaha sheegay inuu yahay isaga oo ka xun nabadda Dhuusamareeb, sababtana ay tahay in ay yimaadaan dhaawacyada looga keeni jiray halkaasi ee dagaal beeleedka ku dhex mari jiray dadka dega gobolada dhexe. Bulshada Galmudug ayaa hadalkaasi ku macnaysay aflagaado iyo gaf weyn oo madaxweynaha uu ka sameeyey dadka Galmudug, halka Soomaali badanna ay sheegeen in ay tahay aflagaado iyo abaaldhac ka dhan ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka dhigay kuwo ku qanacsan dhiigga ummadda, islamarkaasna jecel dhibkooda. Ka sokow gafka hadalka ah ee madaxweynaha, waxaa kaloo jirtay been cad oo uu madaxweynuhu ku yiri 60 qof oo dhaawac ah ayaa bil kasta laga keeni jiray Dhuusamareeb. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah madaxweynuhu uu sheegay in safarkiisa Dhuusamareeb uu horseeday Nabadda halka ka jirta, iyada oo xaqiiqda ay tahay in Dhuusamareeb ay nabad ahayd sanado badan ka hor inta aanun isagu xil ka qaban oo aanun wax dagaala ka dhicin tan iyo markii Ahlu Sunna ay halkaasi ammaankooda xaqiijiyeen, islamarkaasna ay kala wareegeen dagaalamayaashii Al-Shabaab oo dhowr goor is xigay tan iyo 2011-kii weerara kusoo qaadayay. Dadka arrinka ka farceliya waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, kaasi oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yiri: "Maalinta nabadda adduunka waxay soo xasuusisay khudbadii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediya Dhuusamareeb, taasoo uu ku sheegtay in dadaalkiisa dib u heshiisiinta ka hor Galmudug aysan ahayn kuwa ay ahaayeen kuwa dooxato iyo dad qalad ah, dhakhaatiirta Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa dhiigga dadka ka macaasha. Hambalyo ayaan leeyahay guusha madaxweynaha, hambalyo maalinka nabadda," ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale dad badan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeedba ayaa dhibsaday hadalka madaxweynaha, islamarkaasna sheegay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed madaxweynuhu uu gaf u jeediyey, iyagoona dhakhaatiirtu ay yihiin kuwa bulshada had iyo jeer u adeega.
Waxaa jira isbitaal Xamar ku yaalla oo aada uga shaqeeya howlaha dhaawacyada iyo lafaha jaba iyo dagaalada wixii la xiriira. Marka wuxuu igu yidhi nin dhakhtaraan arkay, wuxuu yidhi: "Nin yahow, sidii aad uga tag madaxweynuhu, sidaad uga timid meeshii gobollada dhexe, dakhligeeni waa yaraaday, waaba kici rabnaaba hadda, dowladdu mana caawin kartaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacay haddii aan tegay meeshaas? Maxaa ka khuseeya businesskaaga iyo cisbitaalkaaga?" Wuxuu yidhi: "Meeshaas kheyraa noogu jirayo, dad badanaa nooga imaan jiray. Bishii markay ugu yartahay 60 qof oo dhaawaca noo imaan jirtay. Hadda hal iyo laba qofaa noo yimaada oo tuuga soo dishay. Marka wixii naga khasaaray, lacagtii naga khasaartay, see yeelnaa? Inaan iska xirnay taagan tahay cisbitaalkii. Ilaahay meel kale ha kaa siiyaan," ku yidhi. Wuxuu ku daray dadka qoda, maxaan ku yidhaahdaa, qabriga waa jecel yihiin qubuur badan ay qoraan, inay qodaan. Dhakhaatiirta noocaasoo kalena waa jecel yihiin dagaalo badan inay dhacaan.
Waagaag daawadayaal, xogteennan kooban ayaad weli daawanaysaane, iminkana aanu eegno gobolka Hiiraan. Ciidamada AMISOM qeybtooda Jabuuti ayaa isaga baxay fariisimo muhiim ah oo ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Goobaha ay ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti isaga baxeen waxaa ka mid ah buundada degmada Jalalaqsi kala qaybisa iyo saldhigga booliiska degmadaasi oo markii hore ciidamada Jabuuti fariisimo xoog leh u ahayd. Ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee fariisimahaasi isaga baneeyay ayaa isugu tegay fariisinka ugu weyn ciidanka Jabuuti ay ku yaala galbeedka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Lama oga sababta ka dambeysay in ciidamada AMISOM ee Jabuuti ka socda ay isaga baxaan qeybo ka mid ah fariisimihii ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, oo aanu la hadalnay ayaa xaqiijiyay in ciidanka booliiska Hirshabeelle ay la wareegeen fariisimihii ciidamada AMISOM qeybtooda Jabuuti ay isaga baxeen ee ku yaala duleedka degmada Jalalaqsi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi oo aanu la xiriirnay ayaa guud ahaan ka gaabsaday in ay wax faahfaahina ka bixiyaan sababaha keenay in ciidamada Jabuuti iyo Hiil Walaal ee ka tirsan AMISOM ay isaga baxaan qeybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Goobaha ciidamada Jabuuti ay baneeyeen lama oga sababta, inkastoo halkaasi dhowr mar Al-Shabaabku ay weerar xooggan kusoo qaadeen oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waagaag daawadayaal, guud ahaana waxaa intaa kusoo gabagabaynaynaa xogaheenan kooban. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo xogaha sida joogtadana halkaan ugu soo daabacno. Intaan ku kulmi doono xogtan xogteeda kale, sidaa iyo nabadgelyo.